Maamulka Galmudug ayaa dib u dhigay doorashada mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta shaaciyay inay dib u dhigeen doorashada kursi ka mid ah kuraasta loo qorsheeyay in la qabta 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka oo la tashiyo la sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal uu go'aansaday in dib loo dhigo doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 053, kaasi oo la dhammaystiraya habraacyadiisa. Kursiga Hob 053 ee doorashadiisa la hakiyey ayaa waxaa loo diiwaangeliyey toddoba haween ah oo doonayay inay ku tartamaan, kuwaasi oo kale ah: Raysal 1, Raysal Qorane Abshir; 2, Xaajiyo Axmed Gaas; 3, Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon; 4, Ubax Cabdi Cali; 5, Samsam Xasan Diiriye; 6, Fahmo Caabe Guuriye; 7, Hani Cabdi Gaas. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.